Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah: maxay tahay arrimaha horyaalla madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee u baahan in uu xalliyo bilaha ugu horreeya ee xukunkiisa? Beeraleyda qaadka ee waddanka Kenya oo ka hadlay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna in ay si weyn ugu faraxsan yihiin. Somaliland maxay ka tiri in mar kale dib loo doorto madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Iyo dowladda Ingiriiska oo ballanqaad cusub u samaysay madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Waxaynu ku bilaabaynaa saaxiibayaal warbixin la xidhiidha arrimaha horyaalla madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee u baahan in uu xalliyo bilaha ugu horeeya ee xukunkiisa madaxtooyada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay doorashada madaxweynaha Soomaaliya, isagoo wareeggii saddexaad ee ugu dambeeyey uga adkaaday madaxweynihii isagaa xilka kaga horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo baxay 214 cod, halka Farmaajona uu helay 110 cod, waxaana codaysay 327 xildhibaan oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Haddaba maxay tahay caqabadaha u baahan inuu xilligani xal degdega ka gaaro madaxweynaha tobnaad ee waddanka Xasan Sheekh Maxamuud? Qaybo badan oo ka mid a deegaanada dalka waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda iyo saaxiibadeeda caalamiga, waxaana sanadihii u dambeeyey sii kordhayay weerarada iyo qaraxyada ay ka geysanayaan gudaha dalka, iyadoo waddanka ay ku sugan yihiin ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo ilaaliya goobaha muhiimka ah ee dowladda sida teendhada Afisyoone ee hadda lagu qabtay doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha cusub waxaa horyaalla caqabadani, waxaana laga doonayaa inuu wax ka qabto amni darrada ka jirta waddanka, taasi oo u muuqataba mid sare usii kacaysa sannadihii u dambeeyey. Dalalka beesha caalamku waxay dowladda Soomaaliya ka taakuleynayaan dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka, hase yeeshee kuma guulaysanayaan ciidanka dowladdu sida muuqata inay la wareegaan amniga dalka. Dowladda Britain ayaa magaalada Baydhabo ka bilowday barnaamij ay ku tababarayso ciidamada qaranka Soomaaliyeed si ay awood ugu yeeshaan inay ka takhalusaan argagixisada. Maraykanku waxa uu tababarayaa oo uu qalabeynayaa ciidanka Danab, halka Turkigana isagu uu wado tababaridda saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kale ee ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha cusub waxaa hortaalla shaqadani si loo helo ciidamo qaran oo si buuxda ula wareega gacan ku haynta amniga Soomaaliya, taasi oo waddada u xaaraysa in howlgalka ATMIS ee Soomaaliya lasoo gabagabeeyo. Waxa uu qorshuhu ahaa in waxa ka dambeeya doorashada 2020-ka in Soomaaliya ay ku tallaabsato doorasho qof iyo coda, qorshahaasi oo aan ilaa iyo hadda suuro gelin maadaama dalka ay ka jirto xaalad amni darro, iyadoo ay adkaatay in la diiwaan geliyo codbixiyaasha xilli dhinacyada siyaasaddu ay su-aal gelinayaan suurtagalnimada arrinkaasi ee mustaqbalka. Madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa sidii Soomaaliya ay doorashada kusoo socota looga hirgelin lahaa waddanka iyadoo shacabku ay codaynayaan. Doorashada waxaa xildhibaanada baarlamaanka soo doortay ergooyin ku sugan deegaanada doorashooyinka ee dalka, kuwaasi oo iyaguna soo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya. Waxaa haatan lagu xukumaa dastuur ku meel gaar ah oo la ansixiyey 1da bishii Agoosto ee sanadkii 2012-dii.
Ansixinta dastuurka oo tan iyo xilligaasi ay hawsheeda soo jiitamaysay ayay isku gudbiyeen baarlamaanadii dalka, welina lama soo saarin dastuur dhammaystiran oo ay leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iyadoo waddanka uu hareeyay khilaaf doorasho ayaa waxay dhinacyadu isku hayay siyaasadda Soomaaliya ay isku khilaafsanaayeen hanaankii loo mari lahaa arrintaasi. Haddaba maxaa laga yeelayaa arrintani maadaama dastuurku awalba uu ahaa mid ku meel gaar ah oo la doonayay in la dhammaystiro? Madaxweynaha haatan la doortay ayaa laga sugayaa in uu dardargeliyo dadaalada lagu dhammaystirayo dastuurka qabyada ah si looga gudbo caqabadaha soo jiitamayay in muddo ah iyo isqabqabsiga doorashada. Qodobka 63aad iyo qodobka 71aad ee dastuurka ku-meelgaarka ayaa baarlamaanka awood u siinaya in iyagu qabtaan hawshaasi, waxaana iskale baarlamaanka federaalka. Howlaha ugu dambeeya ee dhammaystirka dastuurka waxaa qayb ka in madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay heshiis ka gaaraan si la iskugu waafaqo dastuurka kama dambaysta ah ee dalka sida tooska loogu hogaaminayo. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga doonayaa inuu isku keeno dhinacyada ay kala geysay siyaasadda oo ay ka mid yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Saacadihii u dambeeyey abaaro ba'an ayaa waxay saameeyeen qaybo badan oo ka mid a waddanka Soomaaliya. Abaarahaasi ayaa saameeyey dad iyo duunyaba. Hay-adaha gargaarka ayaa ku baaqay in si deg dega loogu gurmado shacabka dhibaataysan. Waxay sheegeen in malaayiin qof ay u baahan yihiin caawimaad deg dega. Madaxweynaha cusub ayaa sidoo kale looga fadhiyaa inuu wax ka qabto abaaraha dalka ka taagan, kuwaasi oo horseedaya in malaayiin qof ay wajahaan macaluul, iyadoo halista ugu badan ay la kulmayaan carruurta yaryar. Musuq maasuqa iyo kala gurashada hantida dadweynaha ayaa weli fara ba'an ku haya Soomaaliya, xilli Soomaaliya ay kaalinta 178aad ka gashay 180 waddan oo ku jira liiska dalalka sida xun uu u saameeyey musuqa, sida ku xusan warbixin ay soo saartay hay-adda Transparency International. La dagaalanka musuq maasuqa waxa uu markasta qayb ka yahay qorshaha dowlad kasta oo timaada, balse madaxweynaha cusub ayaa looga baahan yahay inuu la yimaado qorshayaal lagula dagaalamayo musuq maasuqa. Caqabadahaasi iyo kuwo kale oo fara badan ayaana hadda horyaalla madaxweynaha 10aad ee waddanka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo markii labaad loo doortay xilka maadaama uu ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda Soomaaliya laba jeer xukunka kusoo laabta. Madaxweynihii isagaa ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa galay dadaal xooggan oo isaga qudhiisa uu ku doonayay inuu xukunka kula soo laabto, hase yeeshee awood ayaa lagu jiiray, waxaana cod aqlabiyada ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, haddana waxaynu eegaynaa sida ganacsatada beeralayda qaadka ee dalka Kenya ay uga falceliyeen doorashada uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya. Beeralayda ka ganacsata qaadka ee waddanka Kenya ayaa si toos ah u daawanayay doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, iyagoo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafayna aada ula socday halka ay wax marayaan iyo sida uu ahaa loolanka doorashada. Qoraal ay kusoo daabaceen bogga ay Facebooka ku leeyihiin ururka ganacsatada qaadka ee dalka Kenya, magacoodana loo soo gaabiyo Nayaamita, waxay hambalyo ugu direen Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay xukunka Soomaaliya. Waxaanu u rajaynaynaa horumar ka dhaca Soomaaliya iyo isdhexgal wanaagsan oo gobolka ah. Khayr baan kuu rajaynaynaa mudane madaxweyne, ayay ku yidhaahdeen qoraalkooda ganacsatada qaadka ee waddanka Kenya. Ururka ayaa qoraal kale oo 12-kii bishani ay soo dhigeen boggooda waxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tilmaameen cadowga qaadka ee Kenya.
Qaadka Soomaaliya uga imaan jiray Kenya ayaa in muddo ahba ay xanibaad saaran tahay, taasi oo sida ay ganacsatada qaadku Kenya sheegeen ku keentay dhaqaale xumo aada u daran. Arrintani ayaa sidoo kale xumaysay xiriirka labada wadan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii 2016-dii markii ugu horreysay mamnuucay qaadka Kenya, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay ganacsatada qaadka ee Kenya oo markaasi suuqu xumo la daala dhacayay. Maruu ka hadlayay shir uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ganacsiga iyo cunista qaadkaba ay saameyn ballaaran ku yeesheen Soomaalida, ayna qasab tahay in laga mamnuuco waddanka. Balse muddo kadib ayaa dib loo fasaxay qaadka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay dib u fasaxday qaadkii laga keeni jiray Kenya kadib wada hadallo dhex maray madaxweynayaasha labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaa wadahadal ka yeeshay arrimaha ganacsiga oo qaadku ka mid yahay. Kenyatta ayaa ka qayb galayay shir madaxeedka IGAD oo Muqdisho lagu soo gabangabeeyey bishii Sebteembar sanadkii 2016-dii. Ilaa iyo 16 duulimaad oo sida qaadka miirowga ee dalka Kenya ayaa si maalinla ah uga soo degi jiray Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay aan soo cagadhigan Soomaaliya kadib markii dowladda Farmaajo ay mamnuucday. Ganacsatada iyo beeraleyda qaadka ee Kenya ayaa waxaa soo gaaray khasaare malaayiin dollara intii ay diyaaradaha jaad ku xanibnaayeen, islamarkaana loo diiday inay ka degaan Soomaaliya. Tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mamnuucay jaadka Kenya ayaa xilligaasi loo malaynayay inuu uga fal celinayay go-aankii ay Kenya ku dhawaaqday in ay ku xirayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo dib u dejinta qaxootiga Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa arrintaasi ku tilmaamtay mid aan sharci ahayn. Kenya iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa dhex yaalay xilligaasi muranka ka dhashay badda, kaasi oo dowladii xilligaasi ee Xasan Sheekh Maxamuud la geeyey Maxkamadda Cadliga Qaramada Midoobay ee ICJ. Kenya ayaa isku dayday inay Soomaaliya ku qanciso inay kiiska ka laabato si loo xaliyo muranka labada dal, balse taasi ma aysan ogolaanin Soomaaliya xilligaasi. Madaxweyne Kenyatta ayaa sidoo kale ku hanjabay in ciidamada Kenya ee KDF ta uu kala baxayo Soomaaliya, isagoo u aaneynayay deeqaha oo laga jartay. Balse falanqeeyaasha ayaa waagaasi sheegay in qorshahani uu yahay mid lagu cinqaabayo Soomaaliya oo la daaladhacaysay la dagaalanka Al-Shabaab. Bishii Maaj ee sanadkii 2020-kii ayay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diyaaradaha ka imaanayay dibadda oo ay ka mid yihiin kuwa jaadka iyo kuwa kale ee caalamka ay joojisay kadib markii uu faafay safmarka COVID-19. Dowladda ayaa dadka ka mamnuucday inay meel iskugu yimaadaan oo ay jaad ku cunaan, taasi oo kasoo horjeeda sharciga kala fogaanshiyaha bulshada. Waxay sidoo kale ka digtay in jaadka gacmaha lagu guro qudhiisa uu faafin karo xanuunka. Arrintani ayaa mar kale niyadjab weyn ku keentay beeraleyda qaadka ee dalka Kenya. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli toos inooga daawanaysaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo mar kale dib loo doortay. Faysal Cali Waraabe ayaa bogaadiyey qaabka ay u dhacday doorashada, waxaana uu u hambaliyeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad dib loo doortay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuu u soo jeeday si uu ula socdo ku dhawaaqista natiijada doorashada oo lasoo gabangabeeyey goor dambe oo saqbarkii soona bilaabatay gelinkii dambe ee Axadda. Isagoo hadlaya waxa uu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID: "Anigoo aan weligay daawan doorashada Muqdisho ayaan xalay usoo jeeday ilaa intii ugu dambeysay ee lagu dhawaaqayay natiijada doorashada." Guddoomiye Faysal oo hadalkiisa sii wata ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha xilka hayay ee laga adkaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa soo jeediyey ee ku kalifay inuu doorashada magaalada Muqdisho daawado ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay 5ta sannadood ee lasoo dhaafay oo uu ka seexan kari waayey ninka shandada sitay ee ciilqabaha ah, sida uu hadalka u dhigay Injineer Faysal Cali Waraabe. Ugu dambeyntii waxa uu fariin u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka dalbaday inuu fuliyo heshiisyadii ay horay ula galeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha la doortay, horaa lagu doortay, waxaan kaa codsanaynaa inaad fuliso heshiisyadii aynu la galnay xukuumadda Muqdisho, ayuu sheegay Faysal Cali Waraabe. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigay taariikh cusub ayaa helay 214 cod, halka madaxweynihii isaga ka horreeyay oo la tartamay wareeggii saddexaad ee doorashada uu helay 110 cod. Faysal Cali Waraabe oo ah siyaasi hadalkiisu qayaxan yahay ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu weeraro dhanka afka ah oo joogtaa ku hayay madaxweynaha hadda xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo majaraha u hayay 5tii sano ee lasoo dhaafay waddanka Soomaaliya. Hagaag daawadayaal, dowladda Britain ayaa war ka soo saartay dhammaystirka doorashada Soomaaliya, gaar ahaan guusha uu gaaray madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay inuu hogaamiyo Soomaaliya 4ta sane ee soo aadan. UK ayaa ballanqaad u samaysay madaxweynaha cusub kadib qoraal ay soo saartay Becky Ford oo ah wasiirka UK u qaabilsan arrimaha qaaradda Afrika. Haweeneyda ayaa marka hore shaacisay inay u hambalyeynayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska loo dhaariyey. Hambalyo Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, ayay ku tiri qoraal ay soo dhigtay haweeneydaasi dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha qaaradda Afrika. Qoraalkani oo ay soo dhigtay Twitterkeeda ayaa waxay sidoo kale ku sheegtay inay kala shaqayn doonaan dowladda cusub amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo caawinta dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen abaaraha soo loolaabtay ee ku dhiftay waddanka. UK waxay rajaynaysaa inay sii wado shaqada wada shaqaynta dhow ee ay Soomaaliya uga taageerayso dhismaha xasiloonida, la dagaalanka Al-Shabaab iyo taakulaynta dadka ay saameeyeen abaaraha ba'an, ayay mar kale qoraalkeeda ku tiri. Ingiriiska ayaa ka mid a dalalka sida weyn u taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna mashaariic kala duwan ka fuliyaa gudaha waddanka. Wadamada beesha caalamka ee daneeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay cadaadis ku saarayeen hogaamiyaasha siyaasadda ee waddanka inay dhammaystiraan doorashada madaxtooyada iyo tan baarlamaanka, taasi oo ugu dambeyntii lasoo gabangabeeyey loona doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashooyinka Soomaaliya waxay waqtigooda dib uga dhaceen muddo hal sano iyo bara, iyadoo waqtigaasi uu jiray isjeejeed iyo khilaafyo xooggan oo hareeyay arrimaha doorashada, balse ugu dambeyntii waxaa ku guulaystay inuu ka gudbo ra-iisul wasaaraha hadda xilka ka degaya Maxamed Xuseen Rooble. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa u hambaliyeeyey qaar badan oo ka mid ah hogaamiyaasha dalalka caalamka, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa nin markaasi aada ugu fiican siyaasadda arrimaha dibadda xilligii uu hayay talada Soomaaliya ee u dhexaysay 2012 ilaa 2017-dii. Waxaana markaasi muuqata in hadda wadamada caalamka ee daneeya siyaasadda Soomaaliya ay rajo weyn ka qabaan in la wanaajiyo xiriirka caalamiga. Wadamada la dariska Soomaaliya sida Kenya oo ay xurguf siyaasadeed dhex taalay Soomaaliya dhowrkii sane ee u dambeysay ayaa sidoo kale usoo dhaweysay dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Itoobiyada uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaan ku farxin doorashada Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si weyn ay u naawilaysay inuu xukunka dib ugu soo laabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo galaangal dhow la sameeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida ka gaan iyo ka gaan waa naga intaas, nabadgelyo.